Ex jirto, qabiilnimo jirto ayaan dareemay. Odagan kuma ogolin inuu mar lixaad soo sharaxo. Ma ka dhaba mise waa filin Hindiya? Waxan maxaad bal analiiskaaga saar bal, ninkan muxuu leeyahay isaguna?
Alexis Maxamed Alex Khan waxa weeye wixii xasuusiyaa hees ay gabadhi ku calaacalaysa ayuu i xasuusiyaa oo odhan jirtay in dhibaato igu filan faraq aan ku haystee odhan jirtay gabadhe.
Haye.
Alex Khan waxa weeyaan in dhibaato nagu filan faraq aan ku haysano, saaxiib, kuwa kale uma baahnin. Kolkaa intay dhibaato noo geysanayeen way noo geysteen, adeeradaa intay dhibaato noo geysanayeen way noo geysteen. Adeeroo macaana dhibaato kale oo annagu aan qaadi karayno xaggaaga adigana nagaga timaada oo 50 kaloo sanoo damadeeda ayadeer ma karayno. Ilaahayna ka baqan. Maxaa dhacay? Xishooda waa naga xishooda nimayaw. Haye. Naga xishooda.
War u fiirsa baro fiidiyoyadiisa waxay kuu soo shaalgaranay oo dhan waa jufadii. Waxay doonayaan inaan mucaarad ka dhigno oo ahayno oo sidan inaan oo maxay war ma waxaan eeg
Waar 100 goor macaarid muu noqdaba, hababa noqdaba macaarid, we don't want you, ma rabno, uf baan ku leenahay.
Ma rabno.
Ma rabno wax dambe oo mamaasana, maba arki karaynaba ayaan taaganay annagu, maba arki karaynaba. Hadduu xitaa nebi noqdo maba arki karaynaba. Nebi xitaa ha noqdo, xitaa nebi ha noqdo. Haddiina na yidhahdo marta mid mamaasanaba rasuulka ilaahaya, waxaan leenahay adeer qaadaan leenahay, na dhaaf. La soco. Walaa xaaji amba macaarid ha noqdo amba yuu noqon, isaga u taallaa, ma rabno. That's it, khalaas, finish. Déjà il est disqualifié, il est que en tant que mamaasan il est déjà disqualifié, c'est fini. Mamaasan meesha wax uga bannaan oo u taallaa ma jirto. Cadkiisii waa qaatay, 50kii sanada u dambeeyay waddanka haysteen. Dib dambe aan ugu soo meermeeraysanin, saaxiib yaalow. 100 sano kadib malaha meelaha albaabada soo marmara, intaa ka horeysa agagaarkaa soo marina, saaxiib yaal. Salaamu calaykum. Waka war waa liyefer weeyaan, waa liyefer hadal iyo dhammaantii waa liyefer weeyaan.
Intaana waxa weeyaan, intaana waa masaaj. Waa liyever, waan iskala soconnaa filinka uu dhigayo. Wuxuu iska dhigayaa nin wax fahmay. 9kii sano meesha fadhiya, muxuu wax u fahmi waayey? War waayahay, Mujaahid dhibaataysan baa soo wacay oo naga soo kala dhex galaya barnaamijkii.
Ay.
In yar wuxuu yidhi yar siiya 3 midhidh, waa kay soo wacaya, waa siinaynaa.
Dee waqti ma hayna, dee waqti ma hayna, dee saacadda baa
Waa 2
Ma iska daa,
socota.
minutes.
hasiye hasiye, iska daa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid ku soco iyo dhibaatada ku haysata.
Magacayga saddexa waa Fatxi Muumin Dugsiye.
Waaye.
Oo war waa ninkii odaygay, waa Fadxi, war waa abtigay, soo dhawaada, war waa Fadxi.
Waxaan ka soo hadlayaa oo xaafadda weyn Kaarseed weyn,
Kartesed, okay, ku soco.
khaasatan xaafadda Jagaburuq leeraa weyn.
Okay.
Horta marka u horeysa waxaan igu habalyanayaa dadaalkan iyo jihaadkan aad ku jirtiin.
Waaye.
Iyo adiga iyo Guyaal iyo Mujaahid Bare. Bare xaafadoodu galaayo, asalkiisa hore waa Kaarseed, halka Jamaayid buu galayay.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye dadku de hadday gacan midaata noqdaan oo gacantaa mida laysku qabsado, waa layska ridi karayaa.
Sax.
Kowdhe, laakiin waxa weeye waktiyada badan waxaa arkaysaa dadkii oo aabo un ku hayo aabo aabo. Waxa weeyaan nin aabbanimadu dee jileecnimo, qofku dee waa inuu naxariis yeesho. Qof naxariis lahayna inuu de kuu turaasiyo horta. Waxa weeye dadkan turistiina malo, waxa weeye waxay u baahan tahay nin kastaba habasaase ciidan waa lasoo wala maro. Ciidannimadu sanaa ha noqoto, quriga waa la wala garanaya oo halkaa Barri iyo ina Gudaale mujaahidadaasiye qori umaan ku ridi karnaa wixiina gawdhe.
Sax.
Marka waxa weeye nin kastoo calaacalka soo dhigaya TikTok oo aabba ku haya xabadda waan ka diira kar, waan u qaadi laana, meel loo dhimanayo ma jirto. Waxa weeye dulumka iyo midhada caalamka maanta waa la arkaya xagga la wala joogo ee laga taagan yahay. Shacabka reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa dee nin kastaba beerka inta guriga ku hayo, waxa weeye waa la iska weerari karayaa, hal midaatoo la isku raaco mooyaane.
Taasina waxaa u baahan tahay shacabku inay iskaacaan.
Sax.
Anigoo kula hadlaya maanta, wallaahi wax i raacaya haddii aan helayo, anigu waan ridayaa reerkaas. Laakiin waxay u baahan tahay afartii qof iyo saddexdii qof labaa sirdoona sidii aa ku aaminaysid ma jirto. Wax ku raacayo dee xaqiisii doonanaya ma jirto. Maadi maqashaa, Curadow?
Ha, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye shacabka reer Jabuuti waagii lasoo saaray service sanaa adaabtooda, dadkii ciidanka soo wala maray qoriga way garanayaan, miidhada way garanayaan, dulumka way garanayaan, waxa ay ka dhimanayaan mooyaan.
Marka adigu dhinac markaad dhinac ka fiirisid Markaad dhinac ka fiirisid, dadkan maxaa haysta?
Waad aragtay Cali Sabiix ka soo hal.
Waxaanay ka baqayaan ee hor jooga waa maxay?
Anugu waxaan leeyahay maskaxda laga dilay, maskaxda haba laga dilay. Waxa weeye waxaad arkaysaa Afrikadii oo sii badanayso, baabuurkii wala wadato, faraxsanoo waddankayga inay kugu dulmiyaan diinayaan.
Waa étranger-gii.
Ay kugu miiraan doonay. Waxa weeye wadanimadii mooyaan meel ay martay. Intii fuyoowed waa kuwaa ka soo orday dee caalamkaa isku dhiib. Inta joogtana in israacsan lama helay. Anigu waxaan odhan lahaa, war Ilaahay qofka isagoon baa isdulay, Ilaahay ma duleey. Qof isagoon baa isdulay, Ilaahay ma duleey.
Oo runtaas sax weeyaan.
Waxa weeye dadka meel ay u dhimanayaan mooyaan, nin kastaba qoriga sida loo tuurana uu garanayaa, sida wax loo qabsadana uu garanayaa.
Sax.
Dadkani meel ay ka cabsoonayaan mooyaan. Anigu qoriga waan garanayaa, askari baan ahaa, dulum baan diiday, lacagtaydu way socotaa, ciidan waan ka imiday, laakiin israaq ma jiro.
Waxaan odhan lahaa ninka horta.
Waxa weeyaan meel midaa kala maro wax waa la helaya. Hadda iminka dastuurka la bedelayaa, mid marka dastuurka la bedelana kanis maanta jooga maahay qiimo doonana sidaanba kugu dumay.
Marka waxaad leedahay ha laga kaco hurdada oo ha la iska rido ninkan baad leedahay.
Ha laga kaco hurdado. Wallaahi saddex qof oo mujaahida ayaa ridaya reer, saddex qof oo mujaahida ayaa ridaya.
Bas waay, messagekaagi waa u gaadhay dadka, insha Allah. Waan maaragtay waan anaguna waan tabinaynaa wixii warar ay nagu soo biira. Salaamu calaykum, aad baad u mahadsan tahay.
Mujaahid.
Hay, okay, salaamu calaykum.
Mujaahid magaciisa muxuu ahaa inanka? Magaciisa muxuu ahaa?
Fadxi, Fadxi.
Fadxi, Fadxi, Fadxiyow.
Mare ninkan wuxuu garanayaa seed u garlaale. Ninkan waa ninkii commandant ahaan jiray booliiska beri. Ninkan waa abtigii, waa abtiyaasha weeyaan, dee bombiyeyga haysan jiray weeyaan ninkan.
Fadxi waa ina Geleba, Fadxi Gela.
Waa Fadxi Geele weeyaan qofka leeyahay.
Fadxi Gele, ah, okay, waan garanaya, waa abtiga aniga weeyaan, waa bafur labada.
Fadxiyow, Fadxiyow, waan gartay, waan gartay. Fadxiyow, waxa weeyaan horta geela doofaar, geela doofaar uuna daayey, geela doofaar uuna daayey. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa, maxaa yeelay wedku hadduu ku daayo ma gabowgaa ku daynaya? Waa maya. Ninkani way u dhammaatay. Ninkan waa waxa weeyaan waa xumbadaada qaaday weeyaan, waa xumbadaada qaaday. Fadxiyow, rajo weyn baa jirta maanta. Waa kaa Ciise iyo dhinac miduu ka wada jeedaa. Wallahi maanta Ciise horta way midoobeen. Meel waxaan arkaa, anu waan dareemaa moogtay, markaan arko wax rajole, markaan arko jirkaygaa dareema, niyaddayda, qalbigayga way isbedelaa. Maanta waxaan arkay caafimaad baanahay. Maalmo dhaweyto Ciisu waa isku murugsanaayeenoo reer bareer haystayo, madaxa la iswada gelinayo, la iswada caayayo, balaayiya sanacado dumarku isku soo fadhiisanayeen TikToko, reer bareer caayaya. Waan dhaannaa maanta 100%. Wax weyn baa isbedelay, soo ma garanaysid? Fadxiyow, arrimaan imanka falanqayn doonaa ku saabsan Etoobiya, dagaalada ka socda Etoobiya ayaan falanqayn doonaa marka aan mayga fursad u helo. Halkaas si fiican dhegtaada u raarici oo dhegtaada ula soco. Waxa weeyaan inimadeennii, dhallinyaradeenii, waxa weeyaan reerka Ciise waa reer aad u tirale, tiro badan una tayo weyn, dhul badanna way haystaan, way wada hubaysan yihiin Ciisuhu maanta meel kastoo ay joogaan.
Been kuma sheegayo, Etoobiya qof Ciisaa oonan qori sidan ilmaaka 13 jir markuu gaadho ma jiro, qof aanan qori sidan ma jiro, been kuma sheegayo. Waxa weeyaan maalin kastaba intaasoo guuto oo ciidamo ah oo hubaysan oo hubkoogii shilin shilin ku iibinaya ayaa ka soo baxsada ciidamada federaalka ee waddanka Etoobiya oo dadkeenna ka yidhaahda iyo hogaamiye oo igeeya reerkayagii. Waxaan kuu sheegayaa Fadxiyow, sheekadu way dhammaatay. Halkaa horta rajo weyn baan ka qabnaa, rajo weyn iyaan ka qabnaa. Halkan kale ee gobolka Selella waxa weeyaan rajo weyn baan ka qabnaa isagana. Marka waxa weeyaan waxba ha niyad jebin, waan hagaagaynaa. Ninkan wuu soconayaa, si uu u socdoba wuu soconayaa, amba xoog ku socay amba xeelad ku socay, siduu u socdoba hoos wuu soconayaa. Ninkan waa khalaas, waa gabagabo. Aniga waxaan odhan lahaa nimankaa tolkaa ah ee ninku waa mamaasan sow maaha bafur laba.
Reer Cabdille weeyaan, haa.
Ha.
Waa Boofr, waa Boofr Cabdile Baro, waa Boofr Cabdile.
Ninka ha raggaa walaalaha, raggaa tolkaa ee meesha ku meegaarsan, ee odaygaa iyo islaanta masiibada ah meesha ku meegaarsan, ee ninkana sumcaddii iyo sharaftii iniga dilay, ee cadow badan inii sameeyey, ee maanta nacam aqal aad guri gelisiin oo Ciise uuna jirin oo lagugu dilayo, reernimo lagugu dilayo daraaddeed, waxa weeyaan anna waxaa odhan lahaa raggaa tolkaa ah ee meesha ku meegaarsan, ninka iyo naagtaa ku meegaarsan ee ilaalinaya, cid kale ma aamino. Waxa weeyaan anu waxaan kula talin lahaa, kolley adiga kuma maqlayaane, oo de adiga waxayna ekaartee baa tahay oo waan garanayaa, oo waxa weeyaan ekaartee baa tahay, maadaama sidan u helaysid reerka kuma jirtid baa lagu odhanayaa. Waxa weeyaan Ingiriisku waxay yidhahdeen cast away baa la yidhahdaa. Qofka maaragtay markuu reerkoogu sidee u socdaan uu ka soo horjeesto amba talada uu ka soo maxaa yeele lagu caymadiyo ee reerka laga saaro, waxaa la yidhaha cast away baa la yidhahdaa, moogtahay. Marka movie baa laga sameeyey inaad garanaysiin mooyaane, nin dooni la soconayo baddu ay oo aanan dhammaanayn. Marka waxa weeye adigu kolley waxay kaa maqlayaan male oo cast away baa tahay amba ekakhte baa tahay, laakiin anu ragga iyaga si toosa fariin ugu diraya: war ninkani ha la qabto, ninkani ha la qabto tolkayow. Ninkani dadkii uu isku diray, Ciisii uu kala baabiyey, xumaan buu isku geliyey, reerka uu ka dhashay ayay ugu sii daran tahay. Been maaha, reerka ay ninka meesha marka uu ka tago rajo male, wallahi rajo male, been inima sheegayo, ma garani. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan aan rajo beel ha noqonina, ninkan qabta. Odayga Xasan Guuleedba waa kii gacantaad soo qabateen, Xasan Guuleedba gacantaad soo qabateen soo maaha, oo isaga qudhiisa gacanta soo qabtay. Ninkani daadii Xasan Guuleed gacanta lagu soo qabtay wuu joogaayo, ha la qabta gacanta oo hala dhaafiya meesha. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Barre.
Waa ka hay.
Waxa weeye messageka way maqleen reer abtigay. Waxaan leenahay intay goorgoor tahay abtiyaashii, ninkan faraha ka qaada. Ninkan samicaddii buu ka dilay reerkii Mamaasan, cadow badan buu u sameeyey, sidii Mareexaanka uu Siyaad Barre cadowga ugu sameeyey buu cadow badan nii sameeyey. Ninkan qabta oo xabad ku dhifta amba soo qabto xidhoo gabood geeya. Labadaa mid waxba kama dhaxayso, labadaa mid waxba kama dhaxayso. Ninkan samicaddii buu ka dilay, Ciise oo dhan buu ku diray, Soomaaliya oo dhan buu ku diray. Maanta Mamaasan tuushka bande tuushka taagan yihiin, cid walba sanka ka haysata, cid walba neceb, occasion yarun baa lagu sugaya inta ay taasi iman. Waxa weeya ninkan ha soo qabtaan, cafisna ha weydiistaan dadkii maaragtay dembiga ka galeen. Salaamu calaykum baan leenahay, arrintaasi saasay ku dhammaatay. War waxaan kusii soconaynaa programkeeni Gulaalow. Ma voiligan galnaa mise arrinta Ciisaan kusoo xidhnaa iyo Gadabuursiga kusoo xidhnaa barnaamij?
Hay, may Seylac baan galaynaa.
Okay, haye, ku soco. Maxaad ka soo diyaarisay arrinta Zaylac ee laisku haysto afeerkan?
Maxamedow, arrinta Seylac maxay ka bilaabatay? Anigii baraan soo yaro eegnay, analyse yar baan ka soo dhex saarnay. Waxay ka bilaabatay xeerka Ciisaha, buugga xeerka Ciisaha ee la sameeyey ayaa Seylac lagu soo bandhigaya. Waaya, haddaba xeerkan dad baa qoray, waa 30 sano ka hor baa buugga la qoray. Dadkii waxay ku guulaysteen inay geeyaan UNESCO meel la yidhaahdo. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku jiray bay, laakiin fursad buu ka arkay, fursad buu ka arkay. Haddaba waxaa dadka xasuusinayaa 15 sannadood Ciisuhu bilaa ugaas bay hayeen, ayaa hor joogay in ugaaska lasoo qabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Muxuu damacsanaa? 2010-kii yaa ugaaska lasoo qabtay, waa 2010-kii hadda 2010. Ugaaskii markii lasoo qabtay waa tii shaqaaqa xagga ka dhacday, Gadabuursigu Ciisu waa tii islaayin, waa tii rasaaseen. Waayahay, bil kadib hadda wuxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle changement constitutionnelkii uu modifiyeeyey, halkii bay sheekadu ku dhammaatay. 15 sannadood baa maanta laga joogaa, haddana le même histoire.
Haddana inuu soo abaabulo ninkii odaygii. Waxaa caddayn inuugu filan labada nin ee waxaan horgaaminaya, ninka Furlaba reer Nuur ee ina Gaal Geela la yidhaahdo iyo odayga Bah Furlaba, labaduba waad garanaysid. Muuse Biixi shalay markaynu Cumar saaxiibaayeen waatay Hargeysa tegayeen, waatay khudbadeynayeen. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele markay isqabteen, waatii Ciisihii Gadabuursiyi qasab lagu heshiiyey, waatii ilaa Xamar la tegayey. Maxaa la doonayay? Awdal State dhulkaygana waa soo goosanna, Ciisihii Gadabuursi u deganaa. Maxaa maanta keenay haddaba hawshan? Gadabuursiyi Ciisa is haysto waa been, labada qoloba lacag baa loo kala dirayaa. Dhegeysta. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisu maxay samaynayaan markay doonayaan inay wax sameeyaan modification constitutionnelle? Dadkaan u macnayna constitutionnel waa maxay haddaba, Maxamedow? Iminka baraa la magacaabaya, agaasmin loo magacaabaya, waxaa la odhanayaa vu la constitution de 1992 waa tii la bedelay, vu la constitution de 2010 waa tii la bedelay. Haddeed maxaa lagu shaqayn doonaa? Vu la constitution de 2025 yaa lagu shaqayn doonaa. Haddaba hawshan Jaamaca Ligeele iyo jufadii iyo wixii oo dhan baa wada wada. Cusmaan Biiqa oo laysoo sheegaya cabaadaya oo 80 malyuun ina Gaal Geelle u dhib la leeyahay xafladda lagu sameeyo. Haddaba changement constitutionnel kasta loo sameeyo waa in buuq la ridaa, buuq weyn waa in la sameeyaa. Buuqa hadda socda oo kale waa in la sameeyaa. Dee aan fikirno, ma fahamtid? Aan isla eegna dee wixii runana eeg, aan eegno. Waa 15 sano kadib markii ogaaska la soo qabtay, politique bay taasi warisay 2010. Le même scénario hadda maanta haddana socota 2025, changement constitutionnel xeerka Ciisaa marka iminka Seelac lagu dhigo, changement constitutionnelki, dastuurka ayaa la bedeli doonaa. Lala socda aan ka ninaano labada reerood is haysta, baraha bulshada isku haysta, dadkaa baraha bulshada isku haysta dhulka way ka soo qaxeen. Saylac baan eegaynaa iyo intan xeebta ee Ciisiya Gadabuursi u degayiin. Waa dhulka ugu liita Soomaalida weyaan, dhulka ugu liita, gaajada, siifada, qaxa ka muuqda. Haddaad intaa yar dhaaftid oo dhulka Hisaaq iyo Hawra Warto ay degaan, waa nimcad. Labadan qabiileys haysta waa dadka ugu liita. Jabuutina uma roono, Somalilandna uma roono. Haddaan eegno imika Ciisaha Jabuuti 26kii sane u dambeeyey gaajaa lagu dilay Ciisaha. Qof Ciisaa lama magacaabo, baktiga u wada xalaala. Haddana waxaan garan layahay qabiilka kale ee Gadabuursi waxba iyakuna kuma qabaan Somaliland. Dhulkan laysku haystaa waa dhul sidaya haddaba waa gaajo. Waraabihii baa dhulka ka tegey oo ka hoogay. Maxaa haddaba laysku haystaa? Waxaa ka dhaadhacsan dadkan shidaal baa ku jira, nimcad baa ku jirto, hadhow toole ciddii lala soo baxa. Eeg hadda laakiin waxaa la yaala waxay ku hayaani ma jirto. Waa nin keliyaataa hawshiisa ku awrkacsanaya labadaa qabiil. Shan sanad walba waa laysku dirayaa, sanad walba Ilaahay soo geliyaba. Dee taariikhda waaniga niiga soo sheekiyey 2010kii ugaaska markii lasoo qabtay, shaqaaqadii buuqii ka dhacay.
Halo.
Maanta haddana way taagan tahay, buuqii way taagan tahay. Kolkaa dadkani miyayna fikirayn oo dadkani miyayna arkayn waxan waxa ku dhex jira miyayna arkayn? Haddaba waxaan galaynaa Ciisahaan galaynaa. Waxaan ka arkayaa baraha bulshada olole cajiibaan ka arkaya oo dadkii Ciise ee asalka ee nasabka ah ee galbeedka Cafartu xasuuqday xagee lagu ogyahay? Halka lagu ogyahay ma iisoo sheegaysa. Bal inay jaahiliin yihiin Gadabuursi iyo Ciisahan kuu sheegay. Soomaali oo dhan iyo kuway ka katooran yihiin maxaa ma haystaan? Gaajaa leesay. Isaaq iyo Daaroodka maanta dhulkoogii bay ku laamayaan, qurbaha way ka tegayaan. War Ciise iyo Gadabuursi weli way soo qaxayaan, lian waxa ma haystaan. Dhulka isku diranayaanna waad yaabaysaa. Beritoole xeerkaa xafladda Ciisaha marka lagu dhigo ee Ciisihii nin walba uu dhul meeshuu ka yimid ku kala laamo, maalintaasaa ugu dambaynaysa dadkaas hadal iyo buuq. Inta waxa loo baahaya waa maxay? Waa xafladdaa uun oo Ciisaha reer Jabuuti lasii jeediyo modification constitutionnelka. Marka sidaa xafladda loo dhameeyo in lagu dhawaaqo, waaba diyaarsan yahay in lagu dhawaaqo. War waxaan leeyahay dadka, war Ilaahay maskaxda wuxuu inoo siiyey inaan ku fikirno, inoo siiyey inaad sida xayawaanka aad maarata u hahadashin ma fikira, aqal gudihiis ku soo xidha maa macna. Ciisiya Gadabuursi maxay haystaan? Way bahdil, labaduba way bahdilayiin. Been waa xaaraan wey, labaduba way bahdilayiin. Weliba dadkaa xeebta degan labaduba way bahdilayiin, waxa ma haystaan.
Video baan dhegaystay, dadka xeebta xaa ka soo jeeda la wareysanayay, Ramadaan bay ahayd. Nin baa laga yidhi, war ka waran Ramadaanka, Ramadaan baad ii sheegaysaa buui. 2 cisho biyo ma cabin buuri, biyo ma haystaan oo caafimaad ma haystaan oo dumarkoodu geedahay ku hoos galaan oo dhakhtara male oo iskuule male. Dadka caynkaasa yaa haddana hadlaya labadaa reerood. Mid kuweeg banaan odhan lahaa, aamusaa odhan lahaa. Dadka Soomaali ugu liita weeyaan labada baro.
Okay, bara uga baxaynaa. Barana wuxuu kasoo diyaariyey warbixin buu arrintan kasoo diyaariyey. Ku soco, Barow.
War reedheeda, arrintani dadku siday moodayaan maaha. Arrintani Gadabuursi uma dhanno. Arrintani waa jufooyin reerka Mahadcase ka mid ah. Waxa weeyaan arrintan siday tahay baan idin sheegaya. Reeraha Gadabuursi waxay u kala baxaan waa saddex: laba walaala oo la isku yidhaahdo Samaroon oo ilmo Samaroona oo ah kala ah Mahadcase iyo Makaahiilah, iyo reerkan kale ee Habar Cafaan la yidhaahdo oo Ciise Samaroon iyo oday kale oo ma aqaani magaciisa ina Samaroona. Laba oday baa kaga jirta oo ilmo Samaroona Habar Cafaanta. Reeraha kali ma ahan Samaroon maaha. Gedabuursi bay markaa iskugu yimaadiin, dalladan la yidhahdo Gedabuursiga ayay iskugu yimaadiin. Okay, Geela Doofaar kani Jabuuti kaamar ku talaya siduu ula macaamilaa Gadabuursiga, amba Habar Cafaan ha noqdaan amba Mahadcase ha noqdaan, siduu ula macaamilaa gebigoogaba wuxuu ka haystaa contact buu laleeyahay. Makaahilkana contact buu laleeyahay, Habar Cafaantana contact buu laleeyahay, Mahadcasahana contact buu laleeyahay oo dad buu ka haystaa. Haddaan inii sheego, Mahadcasaha wuxuu ka haystaa odaygan abtigii ah, isaga Gadabuursi baa dhalay Mahadcasaha, oo waxaan malaya Abreen baa dhalaan u malaynaya oo maxay ahayday. Horta waxaan sheegaya Mahadcasu waxay u kala baxaan inta qolo ama inta jufay u kala baxaan. Waa Bahabar Aadan oo koonfurta degta, magaalada Gabiiley iyo agaarka iyo Etoobiya degta. Waa Bahabar Muuse oo agagaarka maxayday magaalada Lughaya degta. Waa Bahabar Abakor oo degta meesha Garbadadar iyo agagaarkaa dega. Waa Abreen oo xaggan soke ee gobolka Saylac soo gala, iyo Bahabar Celi oo iyanoo gobolka Saylac soo gala, oo halkan maxay ahayday meeshani reer kuulka agagaarka ay degaane maxay buurtani buurtii maxay Saaweer iyo Cabdulqaadir iyo agagaarka Heemaal iyo meelaha ah. Soo waa intaa weeyaan. Haddaba odagani Maxamed Soomaali ayuu ka haystaa Mahadcasaa oday ninkan iyo rag kale oo jufooyinka Mahadcasaa ka mid ah. Makaahilkana rag buu ka haystaa, odaygii Siciid Barkhad iyo rag kale ka haystaa. Habar Cafaartana rag buu ka haystaa. Haddaba waxaa dhacaan ini sheegaya, arrintani waxay ahaa heshiisku in gobolka Awdal iyo gobolka Selel la israaciyo, la soo gooyo, maxay ahayd la hoosgeeyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Taa baa lagu heshiiyey. Suldaan Wabar iyo rag maxay ahayday Ciise ayaa arrintaa ku heshiiyey oo Mamaasan weliba u badan. Waxaa lagu heshiiyey inuu noqdo madaxweynaha deegaankuna uu Gadabuursi noqdo, ku-xigeenkuna uu Ciise noqdo oo Mamaasan noqdo. Saa bay ku heshiiyeen raggani. Anaa wax inii sheegaya, waxba idinka qarin maayo. Raga waxaa dhacay iyagaa finaansaynayay, iyagaa wax kasta. Wabar waa kala qaaday, Xamar baa la geeyey. Raggii Ciise way socdeen, Xamar bay tageen, wixii oo dhan. Waxaa dhacay haddaba jufooyin Mahadcasaa ka mid a oo iyagu maxay waxba laga soo qaadin oo iyagu cabsoonaya oo maxay ahayd u cabsoonaya inaa lagu soo duulo, sida weliba reerka Baabar Muuse la yidhaahdo oo garbad magaalada Saylac dega, magaalada Lughaya dega, oo u cabsoonaya magaalada Lughaya in laga qaado, xoog lagaga qaado, oo aad iyo aad u cabsoonaya ayaa jira. Dhibaatadan waxa ka dambeeyey waa reerkaa weeyaan. Cid kale maaha, Gadabursi kale maaha, Makaahilla maaha, Habar Cafaanna maaha, Mahadcase kalena maaha. Waa reerka la yidhaahdo Bahabar Muuse weeyaan. Suldaankii yaraa ee Ina Samatar ee hogaaminayay mudaaharaadkii Borama ka dhacayay halkaabuu ka soo jeedaa. Ninkan Maxamed Soomaalina Bahabar Muuse maaha ee uu Geela Doofaar gacanta ku hayo, waa Abreen amba Bahabar Rokor, labadaa mid weeyaan. Soo garanaysa? Weliba Abreen baan u malaya. Marka reerkani Bahabar Muusadu waxay la boodboodayaan, waxay maxaa taladan inooga qayb gelin waayo oo hadalkan inooga qayb gelin waayo.
Wax kale maaha. Way socdeen. Haddaba waxaa dhacay gabadhii xidigta Jarmalka iyo wixii oo dhan, dhallinyaradii waa la suldaankii bay u tageen, waxaa la yidhi rabshadaad samaynaysiin. Way socdeen, waxay u tageen Booramay tageen, waxay u tageen dhallinyaradii kaleyte ee maxayday reeraha kale ee Gadabuursi, amba Makaahil ha noqoto amba olese reerka kale ee Habar Cafaan ha noqoto. Waxay yidhi walaalaha na caawiya, maanta waxa weeye talada baana haysataa, waxaan doonaynaa inaad na caawisiin oo aad Gadabuursinimo nagu caawisiin. Waayahay bay yidhahdeen oo dhallinyaray ku soo dareen. Gabadhii baa soo hogaamisay arrintani. Arrintii siday u dhacaysay bay u noqon weyday, way fashilmeen, way ka fashilantay. Way socdeen, waa kuwii Boorama ku laamay. Odaygii suldaankoogii ina Samatar bay u tegeen, arrintii way noo socon weyday. Waa kii Samatar haddaba soo baxay, ina Samatar waa kii mudaharaadka abaabulay. Soo ma garanaysid? Arrintii haddaba waxay noqotay buukow buuka wareen. Arrintii nimankii Makaahil waxay ganafkay ku dhifteen, waxay yidhi war dhegaysa yidhahdniyow, arrin baan wadanaa, arrinteeda hanaga rabishina Mahad Casow dhegayso. Waa la iyo nimankii Habar Cafaanba waxay yidhahan ganafkay ku dhifteen, waryaada bay yidhahdeen arrin baan wadanaaye, arrinteeda hanaga rabishina. Waa la socday, xukuumaddii Somaliland bay noqotay. Xukuumaddii Somaliland waxa weeyaan xidigaa ka duulay. Waxay tii war dhegaysta niyo heedhe, khaatiyaama taagan oo dowlad waqooyi Soomaali Galbeed la yidhahdo halkan nooga dhisay, waa waxa weeyaan in duulaanna nagu soo qaadan ka baqaynaa dhinac kastaba, ma garanaysiin? Oo maamul goboleedkan aaban haysanaba aa weynaba, soo ma garanaysiin? Buuqa naga daaya oo rabshada naga daaya. Okay, waa la socday, waa loo tegey nimankii Bahabar Muuse, waa loo tegey ninkii Cornel Berger baa u tegey Daraatoole, shandado lacagana uu sii qaaday. Waa loo diray suldaankii ina Samatar, waa loo diray ina Samatar. Wuxuu joogaa Maraykanka, uu qaxooti ku yahay, maad ogtahay? Aabihii dhawaan buu dhintay, odaygii Samatar ee suldaankii Baaba Mahad Casaha. Marka arrintii waa la gabagabeeyey. Odayada Gadabuursi waa kay la shireen. Odayada Gadabuursi markay shireen, waxaa la shiray saddex nin oo nin Gadabuursi ahayn, laba nin oo Isaaqa iyo nin Ciisa. Labada nin ee Isaaq waxay ahaayeen nin Habar Yoonisa oo barasaabka ah magaalada Boorame, iyo ninka kale wasiirka arrimaha gudaha, anu cid Isaaqa ka yahay ma aqaano, iyo ninka Ciisa oo ah maxay ahaydey barasaab ku xigay gobolka Awdal. Waa loo sheegay raggii Gadabuursi, odayadii Gadabuursi, waxaa laga dhegaysta, xeerka Ciisaa cid qabanaysa oo is hortaagaysaa ma jirto. Waxani waa dhaqan, waxani siyaasad maaha, waxani waa dhaqan, dhaqanna cid is hortaagaysa male. Dhaqankuna Somaliland buuba ka bilaabmayba, oo meeshan aad leedihiin lama dhigayo ayuuba ka abuurmay gebigiisuba, meel kale kama iman. Markaa dhan kastaba raggan kama gar helayno. Kowdhe, waxaana Ciise oo dhan bay gaadhay. Kowdhe, markaa Ciisuna ciyaar maahina, waa rag awood le, waa qabiil ballaaran weeyaan. Markaa nimaya rabshada noo soo duwina ee sidii kolaaban khaatiyaan u taagannahay, Daarood baan is haynaa, Dhulbaantaan is haynaa, balaaye buuq baan is haynaa, naga daaya rabshada. Soo garsi odayadii meeshii, odayadii Gadabursi meeshii weji qalax bay kala kulmeen. Waa ininka arkaya iyagoo Suldaan Dawaal uu hor kacayo oo afhayeen u yahay odayada Gadabursi, waa kii soo baxay. Wax alla waxay sheegeen male, wax alla waxay sheegeen male. Waa dib baan iniiga sheegi doona maxay weji qalax baa ku dhacay reer dadkoogii, shicibkoogii. Wax alla waxay hor dhigaan oo ay ka yidhaahdeen oo shirkii ka soo baxay ma jiro. Waxaa laga yidhi weji qalax naguma taaban kartiin arrintani. Dadkoogina way kaxsanaayeen oo ma odhan karaan sidaa baa lanaga yidhi. Maxaa marka ay odhanayaan? Arrintii waan qorray, wixii aan doonaynay Hargeysaan u dirnay, waan ka warsugaynaa say ku fadhiisiyaan dadka oo loo fadhiisiiyo. Kadib 2 maalmood kadib markay dadkii yara degeen ee wixii ay dhammaatay buuqe, waxaa laga yidhi arrintii waxa weeyaan waxaan wax ka qaban karayna male, wuxuu waa dhaqan, waa buug, buuguna maxay dahay wax dhibaatuu geysanaya male. Odaydii Gadabuursi hadda waxa odhanaya caynka ayaa ee dagaalamaya caytamaya waxa sidaa odhanaya imanka. Iyo odaygiina kiiraya ina Samta xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen waxana waxa weeyaan waxa annagu waxa kaliyan ku dadaalaynaa inaan nabadgelyada ilaalino, wixii nabadgelyada darro keenaya waa inaan ka hortagnaa, maadaama maxay waxani ay nabadgelyo keenayso waa inaan ka hortagna, waa inaan maxay aan rabshad kicinna ma rabno. Raggii adu calaa kulli xaal ninkii Cornel Bergier u socday magaalada Lugayuu tegey 2 cisho ka hor, shandada lacag uu sii qaaday, reerkii rabshadan waday ee Bahabar Muuse ee Mahad Casaa loo geeyey, suldaankii Boorama fadhiyey lacag baa loo geeyey, oo kuwii meelaha carruur hogaaminayay xitaa xidigta Jarmalka lacag baa la siiyey, dhalinyaradii lacag baa la siiyey, odayadii Gadabuursina lacag baa la siiyey. Waa la dejiyey arrintii, khalaas, finish, way dhamaatay. Okay.
Waxa weeyaan Barow, waad dhamaysa adiguna, ana inteedan raacsanaya. Waxa weeyaan lacagaa la siiyey baad leeyahay, mabaad baa markaas lacagta la siinaya iyaga.
Anu garan maayo, laakiin saas way dhacday, lacagtaa waa la bixiyey.
Ritayo, adu maxaad kasii qodqodaysaa?
Waxaasoo dhan.
Waa la dhameeyey baa lagu waa la dhameeyey ku joog. Maxaad problemkii buuqa ku falaysaa?
Waxa weeyaan maya de Maya, waxaa ka hadlaynaa
Barow, ninkan eeg bal.
Maya, khalaas, waa la dhameeyey wallahi, arrintaa way dhamaatay, finish wallahi.
arrin runtu say tahay, nin walba runtiisa u sheegaynaa. Ciise hadduu gardareeyey waan qabanaynaa, waad gardarantaan leenaha. Sabaroonna hadduu gardareeyey waxaan leenahay waa gardarantay, joogto. Waxa weeyaan labadan meel, labadan horta labadan qabiil, Ciisaha degan Somaliland iyo Gadabuursigan, iyagaas dhaldhalay, wax maba kala saari karsid, waa isku agsaan, waa si maatay u hadlaan, waa isku suurad, iyagaas dhaldhalay boqolkiiba 90.
War waxbay isku wada yihiin, waxay gebigu dadku waxbay isku wada yihiin
Way isdhaldhaleen. Anagu galbeed baan ka niminay, ismaa noqon, magaalada Jabuuti baan isku baranay Samaro wax la yaraado oon iskaga dhex gurguursanay, laakiin iyagu way isku melaanshmismeen, 90% waa ma kala saaraysa.
ha.
Ma garan? Marka waxa weeyaan waxyaabo horta waxaa jira maram gelin baa jira, maram gelin oo ayaa jira. Waxa weeyaan magaaladan Zeylac af maxay 19 ogaas buu Ciise ku calaama saartay. Intii ogaasi la calima saaray, reerkan imka sheeganaya ee kule Zeylac anna kaale, halkee bay joogeen? Halkee ku maqnaayeen? Ma isweydiis halkee ku maqnaayeenay joogeen? Ciise ma kula tahay magaalo uu lahayn 19 ogaas ma ku calimi saaran laha magaalo uu lahayn? Ma kula tahay de? Waa no way, ma dhici karto magaalo uu Ciise lahayn ogaasyadiisa kuma calimi saareen. Marka waxaan leenahay reerka gacalkiina gardarada iska daaya, gardarada joojiya.
Ritayo, barnaamijkiisii wadahay.
Magaaladan waa magaalo maaragtay muqadisa Ciise waa oo Jerusalem si Yuhuudda muqadis ugu tahay ayay annaka halkan Zeylac noogu tahay muqadis. Buuqa joojiya, iskaga noolaada, ka shaqaysta magaalada, niilima diidana, laakiin waan leenahay iyo sheekadaas to aan iga yeelayna maaha. Waay, programkeeni waan kusii soconaynaa. Cilmi Cali Cilmi Buux ninkaa ii aftiriyey, Maxamed Jaamac Cilmi waa beri, waa sax, waan fiicanahay inaad erkada, waan fiicanahay. Ninkaasi baa i maaragtay ii aftiriyey, ninkaasi waa nin i garanaya weeyaan. Waayahay, waxaan kusii soconaynaa programkeeni. Nabaddu way fiican tahay, waxaan kusoo xidhayaa nabadda ha lagu wada noolaado, laakiin nabadda haddii lagu wada noolaan waayo cid faa'iidaysa ma jirto. Waa la qaxi, waa la isdili, cid faa'iidaysa ma jirto. Dagaalkaasina wuu faafi, Etoobiyu gaari, Jabuuti buu gaari, khasaare weyn baa ka dhalan doona. Laakiin waxa weeyaan nabadda ha la qaato, dhulkana inaan la kala sheegan, anaa la iyo anaa lada ha la joojiyo. Intaasaan kusoo xidhaya anagu. War waaye.
War programkii Ethiopian galaynaa dee, Maxamed Jita.
Hay ku soco. Etoobiya, Eritrea iyo Abiy Axmed maxaa kala haysta?
War dee waa inigii ogaa ninkii Abiy Axmed bad baan doonayaa oo Ethiopia meel baan qabsanayaa, koluu yidhahdo Soomaaliyaan qabsanayaa, Saylac baan qabsanayaa, Casab baan qabsanayaa, waa kii dee buuqaa waday, ma ogtahay?
Sax.
Iyo ninkii waxa weeyaan dee siduu doonayay way noqon weyday, ninkii isagaa gabagaba ku jira, ma ogtahay? Hadda waa la gabagabaynaya, see ilaag tahay, ma garani. Waxaa dhacay qoladii Amxaaradii dhulkii oo dhan, degaankii Amxaarada way qabsatay. Ugu dambayn waxay qabsadeen magaalo Gashena la yidhaahdo oo istiraatiiji ah oo bartamaha deegaanka Amxaarada ku taalla, oo dariiqyada ka baxa magaaladayi waxay tagaan waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed, waa north, south, east, west. Ayay qabsadeen. Magaalo kale oo Debra Michael la yidhaahdo ayay qabsadeen. Magaalo kale, magaalooyin badan bay qabsadeen oo bartamaha ku yaala oo ka kala tirsan gobolka maxay Gojam iyo gobolka Wollo. Marka niyow ninkii Abiy Axmed maanta war ashkatuu dacwad buu diray, oo u diray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo kaga dacwoonayo Eritrea, oo wixii dembigii oo dhan ayuu saaraya Eritrea guud saaraya. Nimankii Tigreega ahaa, laba nin oo Tigree ah jirto Abiy Axmed la shaqaysa, waa ninka la yidhaahdo Satai la yidhaahdo, waa ahaan jiray taliyihii hore ee guud ee ciidamada Ethiopia waagii Meles Zenawi, oo shaqada Meles Zenawi waagii dagaalka Eritrea uu socday uu shaqada ka eriyey. General Sakam baa la yidhahdaa, waa ninkii hogaaminayay ciidamada TPLF-ta dagaalkii dhaweyto ee ay Ethiopia u dhexeeyey, ninkii ciidamada TPLF-ta hogaaminayay weeyaan. Imanka wuxuu raacay Abiy Axmed buu raacay oo uu ka goostay TPLF-ta. Iyo ninka la yidhahdo Getachew Reda, oo imanka la taliyaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ah, ahaanna jiray afhayeenka ururka TPLF.
Haddaba labadaa nin buu imanka isticmaalaya oo doonaya inuu Tigreegii ee ku kala jebiyo oo hadalla soo tuurtuuraya oo Tigreega, qoomiyadda Tigreega ku dhex tuurtuuraya oo uu isticmaalaya. Eritreana waa kan warqad u qoray wasiirka arrimaha dibadda Gideon la yidhaahda baa u qoray Secretary General of the United Nation Guterres. Marka ninkii Abiy Axmed ahaa waa la gebagabeeyey, Oromadiina waa la gebagabeeyey, Oromadiina way gebagabaysay oo imanka ciidamadii Fano iska daa, Amxaarada maaha keligeed, Oromiyay ka dhex dagaalamayaan. Oromiya maaragtay deegaanka Oromada dhexdiisay ka dagaalamayaan. Oromadiina way la dagaalamaysaa isaga oo dagaal bay kula jirtaa. Oromadii iyo Amxaaradiina way isdilayaan oo dagaal baa ka dhexeeya. Marka waxa aan u sheegaya in ninkii haddeera soo hadlay arrimaha caynkaasoo miidhana baa jira. Haddii maanta aan u helo fursad in ay la qabsado magaalada Addis Ababa oo nimanka ay in yarba u jiraan ay qabsadaan, waxa waaye Etoobiya dambe oo dowladda Etoobiya oo dambe oo jiraysa ma jirto, waxay noqonaysaa Yugoslavia. Halkaa fursad weyn baa nooga soo baxaya. Annagu waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan dowlad bay noqonaysaa taama oo loo qoonsan yahay oo calankeegii leh oo wax kasta leh ayay noqonaysaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan nahay reeraha Soomaaliyeed kuwa ugu tun weyn baan nahay. Marka lagu daro reerkaas maxay dahay Absame, reerka Absame waxaa la isku yidhahdaa waa saddex reer, waa laba reer, waa reerkan la yidhahda Jidwaaqa iyo reerkan Ogaadeenka la yidhahdo iyo Ciisaha, oo labada reer ugu tun weyn. Labada reerna hadda waxaa ka dhaxaysa walaalnimo iyo wanaag fiican baa ka dhexeeya, meel miday ku wada dhintaan, meel miday ku wada noolaadaan. Marka waxa weeyaan haddii aan arrinta ay noo suurtowdo, wayna suurtoobi doontaa see u eg tahay. Waxa weeyaan geela doofaar dambe waxa weeyaan waan midayn doonaa dadkeenna, meel midaan iskugu keeni doonaa. Gobolka Selel iyo waxaan oo dhan iyo Somaliland iyo waxaan oo dhan waan midayn doonaa. Soo ma garanaysid? Marka waxaad ka cabsootiin ma jirto. Beesha Isaaqana waxaan ugu baqaynaa haddii arrintaa ay dhacdo inay nagu soo biiraan oo maxaa yeelay dowladda maxaa yeelay Soomaaliyeed ay kasoo qayb galaan oo ay kasoo mid noqdaan. Waxa weeyaan hadday ay diidaan oo ay yidhahdeen mayana ma doonayna annagu dowlad madax bannaan baan doonayna ay yidhahdiin, waxaan leenahay okay, waa yahay, dowlad madax bannaan baa rabtiin Isaaqow, haa baayahay, dhulkiina haynigu ekaado, annagu dhulkayga waan qaadanaynaa oo maxay dadkayga waan midaynaynaa, annagu Ciisaha waan midaynaynaa, meel midaan geynaynaa. Waxa weeyaan haddaadna diideen dee waayahay, annagu Isaaq waxba nigan mara, dhulkiina qaata, salaamu calaykum, laakiin ha noola imanina. Maxay gobolka Selel wuxuu ka mid yahay maxay Somaliland buu ka mid yahay baaba intaaba bes, khalaas, waa ka baxay.
Aad iyo aad baad umadsantay bar. Ayaan dhawd waxay soo weerareen jabhadda Oromadu maaragtay Dhildhaba agagaarkeyga. Maxaa keenay ilaa halkaa inay soo weeraraan?
Waxaa dhacay magaalada Diraba buur bay ku taallaa, buur bay waad aragtay dee, Diraba buur bay ku taallaa, waad aragtay ma magaalada buura Diraba buurta ay ku taallo marka aad fuushid ee aad hore usii socotid waxoogaa degaankii Oromadaad galaysaa.
Waan garanaya.
Kama dheero.
Adari lagu sii socdo ma kama dheero adari marka
Haa, kama dheero. Marka waxay sameeyeen xagga dambay soo mareen oo waxay u soo kaceen xagga Baabili iyo Jinacsani iyo oo maxay leeyihiin waqooyi bari magaalada Harar ka xigta. Magaalada Diraba iyo magaalada Harar 30 kilomitir bay isku jiraan, ma kala dheero. Eeg, ma fahmaysaa? Mara xaggii bay soo mareen, waxay kasoo dhaadhaceen Oromiyay kasoo dhaceen buuro oo dhul buuro leeya. Kadar Caday soo garanaysa? Kadar Caday, Kadar Caday waxay ka xigtaa barigay ka xigtaa magaalada Diraba, waa buur weeyaan, waa buur fiican oo qurux badan. Halkii bay soo mareen, way soo dhaadhaceen, Laasdheeray kusoo dhaadhaceen. Laasdheere waa bannaankii, ma garanaysaa, ayay kusoo dhaadhaceen. Waxay soo mareen meeshii baabuurada xamuulka markay Dirraba galayaan intayna gelin magaalada lagu miisaamayey ayay galeen. Dadkii oo baabuuradii oo la miisaamayo, baabuuradii oo dariiqii socda, dadkii xoolo dhaqatada ahay oo iska hurda ayay weerar ku qaadeen. Laakiin war fiican baan inii hayaa, raggii waa laga daba tegey. Ciidamada nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka gobolka City ayaa loo diray, buurihii baa loo diray, meel kastaba waa laga daba galay, waa la wada laayay gebigoogaba, halkii baa lagu dilay. Wixii baxsadayna waxay galeen Oromiya. Sidii loo eryanayey, loo eryanayey, loo eryanayey, loo eryanayey, waxaa la gedeeyey Aawaday iyo meelo ka shisheeyaa la geliyey. Khalaas, ciidamada deegaanka Soomaalidu way ka gudbeen xuduudka Oromiya oo way ka gudbeen oo waxay galeen Oromiya bay galeen. Sida raggii u eryanayeen raggii waxa weyn waxaa laga dhigay wax la dilay, wax la qabtay, wax la dhaawacay iyo dhowr xibadood oo farxatay. Khalaas, way dhammaatay sheekadaas.
Waaya bar, waxaan kaloo ku weydiiyey saddexdii magaalo ee Cafartu iyo Xabashida iyo qotidas la socotay ay qabsadeen ee maaragtay Cundhufi iyo Garbaciise.
Arrintaas halkee ku dambaysay? Ma laisu soo habeeyey si looga saaro danakilada meesha qabsatay iyo qotida?
Arrintaa waxaanu hortaagan Danaakiile maaha amba Canfar maaha. Arrintaa waxaanu hortaagan waa Abiy Axmed. Taa dadku waa inay kala ogaadaan. Arrintani annaga waxaanu hortaagan Canfar maaha, waxaanu hortaagani waa dowladda federaalka ee Etoobiya. Dowladda federaalka ee Etoobiya shalay tole dhulkeenna waxay Canfarta ay ugu qabatay xoog annaga nooga saartay, waxay ku isticmaalaysay Tigree oo ay ku raalli gelinaysay. Saas daraaddeed unbay ahayd, wax kale mayna, siyaasad bay ahayd. Kalgacayl kale iyo oo maaha, wax kale maaha, waa siyaasad, waa danaysi siyaasadeed. Maanta haddana Canfarta waxaa loo isticmaalayaa waa Eritrea. Isla halkii arrintan waa laga heshiiyey. Waxay ahayd in dadkan ay magaalooyinkoogii ku laamaan, Canfartu ay iskaga baxaan baa lagu heshiiyey shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Aadama ee deegaanka caasimadda deegaanka Oromiya lagu qabtay. Laakiin waxaa jira niman xag jira oo Canfara oo ka faa'iidaysanaya gabadhani wasiirka gaashaandhigga ee Etoobiya oo ka soo jeeda, oo iyadu qudheedu ay ka mid tahay, oo ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, odagan Case Maxamed la yidhaahdo, oo maxay leeyahay oday maalqabeena oo ka ganacsada milixda, nin la yidhaahdo Axmed Gaas oo maxay ahayd qurba joogta Canfarta ee ka madaxa, iyo kaloo caynkaasa ayaa jira. Maahin Awal Arba, Awal Arba maaha, waa niman Canfara oo qabiilo waaweyn oo Canfarta ka dhashay, oo maxay ahayd arrintani oo xag jira, oo odayga Case Maxamed iyo gabadhani Caashe Maxamed iyo ninka la yidhahdo Axmed Gaas iyo rag kaloo caynkaasa oo xag jira ah weeyaan. Odagani Abiy Axmedna gabadhan buu mari la'yahay, Canfartana inuu sii daaya ma rabo, wuxuu doonaya Eritrea inuu ku isticmaalo sidii Tigreega ugu isticmaalay. Arrinta la mari laayahay ee oo xitaa Abiy Axmed uu mari laayahay waa arrintaa weye. Waxaanu hortaagan maahan Canfar, waxaanu hortaagan maleeshiyaad Canfari way joogaan, laakiin meesha waxaa jooga ee waardiyeynaya waa ciidamadii federaalka ee Etoobiya.
Magaaladii yaa degan? Ma Cafar ma la soo dejiyey mise waa faaruq saddexdii magaalo?
War Ciidamo degana waa faaruq weeyaan.
Askarun baa joogta.
Caskar uma joogto, waa faaruq, ciidamo degano. Aqaladii waa la furfurtay, waa la bililiqaystay. Imanka baawurada ka baxay Jabuuti gadhmadi bay sii baashi magaaladii Garbaciisay sii dhex maraan. Magaalada ciidimo joogto, waa faaruq. Aqaladiina waa la furfurtay, ciidinama degano, waa faaruq weeyaan. Cundhufo waa lamid weeyaan. Cadaytina waa kii la gubayba ayay gubeenba, waa lamidba weeyaan. Waxaan malaynayaa Cundhufay dhowr qof dhex joogtaa, Cundhufo iyo dhowr qof dhex joogtaa waan malaynaya.
Waayahay.
Dan la helay mama jirta iyada gebigeygaba, dan la helay waa la masaxay, xitaa qori keliyo ka taagan ma jiro. Dan la helay waa gelgelin caynkaas weeyaan.
Maya, insha Allah annaguna Samaaraan soo masixi doonaa. Waxaan sugaynaa intaa uu Abi Axmed dhulka ku dhifanaya afka. Waxa weeye lagaga daba tega Samaara oo iyagana dhulka loo soo ekeysiiyo oo laga soo noqdo insha Allah hadduu Alla yidhahdo. Tu layloobaya maaha. Waay, war programkeeni ku soconanaa. Mujaahidkaan ku maray aw Mujaahid, ma joogtaa?
Ha.
Waayahay, labada qodob inoogu soo xidh programka, buwaarigii Jabuuti iyo businesskii droga oo Oroma la wareegtay Jabuuti.
Maxamedow, waxaan ku horeynayaa Oromada ayaan ku horeynayaa.
Ku soco.
Waxaan maqli jirnay shirkaddii hebel iyo maxay hebel waxbaa la wareegay, gurub hebel baa la wareegay. Nimankii Oromadii ay Jabuuti joogeen, maxaan ku dhahdaa, muqmaalka ahaa, systemkii bay fahantay dad dowladda ku jira. Horta ma maqasheen Jabuuti karaagii inuu yaallo? Karaagii xagga dhulka lagu cabo rashadii waxaa iska daa. Maskaradda Riyaad markii la tegayo maxaa loo tegaa? In xawaash iyo khudrad laga soo iibsato iyo hilib iyo kalluun soo maaha? Oromadii qof baa layaa, qofkii miskiin Riyaad galaba waan hayaa alaabtii, makaa iibiyaa? Maxaad haysaa? Xashadii waan hayuu hayaa, wuxuu hayaa karaagii buu hayaa, aliyo nooc buu hayaa. Kolkaa nimankaasi waa iyagoo shaqeeyaan baa la yidhi oo suteratons bay qaataan oo rag dad dee awood iska leh oo daroogani waxa keena ayay u shaqeeyaan. Sirdoonka Jabuuti ma ogahay baa wuu iska ogahay baa, waa la iska wada ogyahay. Duhurka cad bay maskaradda Riyaad Oromadu daroogii maanta ku iibisaa. Maxamed, oo intaas waa intaa weeyaan Oromada daroogiina la wareegto iibinaysa.
Oo waa kii la masafuriyey, may soo noqdeen sida sheeka mun bayd filina Biyo lagu cunay.
Maaha film. Waa filni, waa iska joogaan, iska joogaan, iska joogaan. Maxamedow, waxaan galaynaa, Maxamedow, faarigii baan galaynaa.
Ku soco buwaarigi.
Maalin dhoweyta Somaliland waad ogtahay, Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco, Nadaafadda waxaa ku shaqo leh maayarka, wasiirka arrimaha guduhu soo dhex galaba ceebka. Maalin dhaweeto waxaan arkayna wiilkii wasiirka arrimaha gudaha, ninka buusbuusma, ninkaa berigii intuuna guursan uu qurux badnaa baa layidhi. Ninku waa ashbey baa lagu leeyahay, waa oon baatiin magaran gabadha islaantuu qabo, ma fahamtay, si kolba u tumaysay iyo ninku saa u buusbuusmay, wuu sidaa noqday, ma fahamtay, baataamooley baad gebigiisa moodaa. Faransiiskaa ku maamaaha sitina bajuri swaboli. Ninka waxaan leenahay war haddaadna qurux badnayn ummadda ka xisho. Mikrofoonkii wuu qaatay maalin dhaweeto, ninkii waa hadlay. Muxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi 28 gaari baan soo iibinay oo naga dhinnaa. Wuxuuba ku leeyahay magaalada Jabuuti 60% unbaa gudaafadda ka guraynay, waa 140 ka kalena kamaba gurayn buu ku leeyahay. Ninkaa in la qabto la deldelo ahayd, hadda la deldelo maanta ninkaa Somaliland muu dhex joogo, Hargeysa muu joogo, uu kelmaddaa idhaaho wallaahi waa lagu kicin lahaa oo kun baa ku gaaloobi lahaa kunnaba ku. Wuxuuba taagan yahay magaalada 60% unbaa ka gurayna gudaafadda, 140-kan kale manu taabsanayno. Cudurrada dadka uu ku qaadiyo gudaafadda, dadka ku dhintay uskag iyo gudaafadda, ma fahantay, isagaaba ka mas-uulahaaba. Haddana maalintii haddana baabuurtan xabadii waxaa la siiyaa $100,000 baabuurta calaa xabad, waa 17 malyuun oo farka Jabuutiya wayaan. Ma waxaa la waayey markaan isku geeyey 2 malyuun oo dhowr boqol bay noqotay. Ma waxaa la waayey 2 malyuun oo dollar oo baabuurtaa lagu soo iibiyo? Baaska Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Ruushka shan lacagaa laga qaadaa 2 malyuun waa lacagta fosberagaaway. Wuxuu ku leeyahay intaa oo sanood waxaan u cadilnay bilaa baabuuro. Haddana eeg, bilaa baabuuro ayaan u cadilnay. Gudaafadana magaalada 60% baa ka gureynay. Dee dadkii dhintay gudaafadda u dhintay, silaca caafimaad darrada u dhintay ayaa ka faalan qaadaya. Bal Somaliland aan eegno, gudaafadda iyo xaarka iyo dariiqyada ayaa ku shaqalay maayarkii. Haddana markuu hadlayey maayarkii Jabuuti ma ag joogi. War maayarku muxuu ka shaqeeyaa? Gudaafadda magaalada wax kalaba kama shaqeeya maayarka. Ninka lagu leeyahay waa magaaladiisii, magaaladu qurxiyaa, gudaafaduu guraa. Bal ooga eega, bal Hargeysa maayarkeyga wiilkeena in Axmed Mooge maxaan ku rahdaa la idhaahdo, magaalada Hargeysa isagaa lagala xisaabtamaa, wasiirka arrimaha gudaha lagama xisaabtamo. Weli waxaa ka yaabay tii Safiya ayaa ag joogtay ee vice presidentka ahayd ee saasfaam tahayd. Ninkan shaqadiisiiba ma garanaya wasiirka arrimaha guduhu. Aawa maayarkii Jabuuti? Haddana hadalka muu gaayay kii faariigi. Faariigu waa mablaa lacag ba, haddana budget buu qaataa. Meeshan faariiga waxa ku dhex taallaa station dhan oo gaas baa. Maxaa la sameeyaa? Faktuurka ooneedka qof walboo biyo bixiya Jabuuti lacagta faariigaa ku jirta. Dukaanada oo dhan, bakhaarada oo dhan, magaasaanada oo dhan lacag baa laga guraa. Wuxuuna na lahaa markuu khudbadaynaya, hadalka uu jeedinaya, ninkan maxaa Cote d'Ivoiriyaga u eg toomiba ka qurux badanan, waxaan u cadilnayn 28 gaari oo qiimahoogu yahay 2.5 malyuun faranka Jabuutiya. Ilaahay baa nagu dhaaray. Haddana taa ka kaale, booliiskii ama wasaaradda arrimaha gudaha meesha way ka guuraysaa, cid qaadanaysa mooyaane meel kalea loo guurayaa. Maxaa lagu dhisayaa? 1 million, 1 million, 1 billion ayaa lagu dhisayaa farka Jabuutiya. Aan milyaar Jabuuti baa lagu dhisayaa. Qadraaska ayaa qaatay, Khadra Xayd baa qaadatay, iyadaa dhisaysa, gabadh ay ku shaqaysatay iyo u dhiibatay, qadraaska iyadaa qaadanaysa. Halkaasi wasaaradda arrimaha guduhu guuraysa. War 1 milyaar baa lagu dhisayaa meel, ma fahamta, wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ninkana la lahaa intaa oo sanood waxaan u cadilnayn 2.5 malyuun oo dollar oo baabuur ku soo iibsano. Dadka reer Jabuuti hadalkaa uu hoos maray, kamay fikirin ya ninkan muxuu ku hadlayaa. Bal maayirmooga maanta saa ay dhahda, bal gurigiisaa loogu daadan oo balaayaa dhici oo waa la gubgibigiisaba. Dowladdaa ka jirta dee Somaliland waa wasiirka arrimaha gudaha ummadda waxaa la soo hor fadhiisanaya gudaafadda 60% baan gurina. Shame on you baan leenahay. Dadka ma xishoonayaan. Wuxuu ummadda la soo hor fadhiisanaya eega ceebta intaasaa kaga baxaa.
Isagoo khaladka male waxa weeyaan
Waxaan doonayay intaanan ka bixin, Mujaahidow, waa dantiina. Waxaan doonayay arrin inaan doonay on Ciisaha aan u yara sheego, tolkay Ciise Weyne yaan doonay. Dee waan ku daalay tolkay Ciise Weyne oo waan ku daalay saddexdeeduba, waan ku daalay waxuu sheegooga moogta. Dee haddana Soomaalida waxay tidhahdaa qofka marka inkastoo anugu ayna ahayn oo qofka xitaa marka aad qabriga ku ogaatid qofka ehelkaaga amba hooyada amba aabbaha amba walaalka adugu amba walaasha, qofka kugu dhow, dee waxa weeyaan dee Maxaa yeelay xitaa qabuurta haddaad ku ridde anu waxa weyn maylo anu walaashayda ugu yaray waagi anoo yaroo ilmo yaroo cunuga ayaa walaashay ay dhimatay, walaashay yaroo iga yara weyneed oo aan jeclaa, anood xoog u jeclaa oo aan ku soo barbaaro indhaha ku kala furay ayaa iga dhimatay iyadoo yar. Nacam, waa markaan ogaaday dadku inay dhintaan aan ogaaday. Ma iloobin ilamaa imaka ma iloobi karo. Marka ma iloobaysid, laakiin waad quusanaysaayoo waxaad isleedahay qofka ay khalaas waa tegey, ma soo laamayo dib dambe, laakiin ma iloobaysid. Marka Ciisaha caynkaa oo kale dee dadku qofku kokoy aad god ku ridid eed god ku hubsatid ayuu aad ka quusanaysaa oo aadan ku calaacalayn ood odhanaysaa wax ila qabo amba kaale i caawi, ma odhan karaysid dee waad ogtay qofkan inuu dhintay moogta. Maraa Ciisuhu de qofkii dhinta unbaa laga quustaa oona lagu calaacaline. Anagu dee intaa Ciisuhu ay socdaan meelaha dee ka quusani mayna, kulley bal isku dayayna Ilaahay miloo soo hadeeyay unbaan odhananayo inaan wax u sheegno. Ilma adeerayaal dhegeysta, wax kale maaha waxaan iniin soo wado. Ilma adeerayaal, xeerkeenna markaan u dalbaadegna Saylac ee uu soo gabagaboomay uu soo dhammaado, tallaabo kaleanu nooga baahan yahay walaalayaal. Waa sax inaan xeerkeenna u dalbaadegno oo aan xasuusanno oo aan xoojinno, waa sax, oo meeshii uu ka aas-aasmay aan ku xusno waa sax. Laakiin mid baa muhiima oo wayna midaysay, meel midaan uga soo jeednaa. Ilaahayow alxamdulilah, Allah kugu mahad baan leeyahay maanta oo ciisanimadii maanta walaalayaalow waxa weeyaan way midaysay Ciisihii. Laakiin mid baa hadhay, Ciisa in la xoreeyo oo geela doofaar laga xoreeyay Khadraabeeso, taabaa hadhay.
Iyo kuwan iyo kuwan
Weedi iyo doofaaradani saddexdaa doofaar iyo kuwo kaloo badan in laga xoreeyo ee isku reerka ah, soo garaysiin oo oo xukuumad xora iyo xalaalo oo ummadda Ciise ay leedahay ay dhalato.
waa fostariix fostariix weyn.
Taabaan nigaga tagaya anigu. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Thank you very much, Maxamed Jita iyo Gulaal.
Aad iyo aad. Intaan labadiina yar suga, waxbaan ii sheegaya. Waxa weeyaan doofaarkan ma arkaysaa, wuxuu demokratiseeyey tribalismiga lagu leeyahay. Waa run, adiga arka, waa afar rag oo maaragtay jagooyinka militariga ugu sareeyey ugu dhiibay, waa ilmaadeeradii, waa si ay ugu ilaaliyaan isaga. Waa ninkan doofaarka ila
Waar kii waa maqan, kii aaway, kii booliiska maqane, kii booliiskana ku darshan.
booliisku dhawaan buu kusoo biiree, afartan baa ka horeysay markii la sameeyey samarka la sameeyey, ma garan? Waxa weeye iyo kuwan kale iyo kuwan kalena waa adiga arkaya
Oo Xasan Madoobi iyo haa, waa kuwa haa.
ilaa maaragtay odagii kii sheekha ahaa ee beedaalaha.
Contributiongana ku dar, kii contributiongana ku dar.
War way badan yihiin, ma soo koobi karnana. Inta waa intii muhiimka ahayd. Ilama aan doofaarkan qabano waxba ma hagaagayaan. Doofaarkan daata la qabto, kuwan way iska soconayaan bilaa hadal, bilaa shuruud, way dhaqaajinayaan. Ka uu madaxa maska maxaa la yidhahdaa Soomaalida? Maxaa tiraa maska madaxa laga dilaa? Ma kani ilaa madaxa laga dilo kuwan ma soconayaan. Kan marka madaxa laga dilo, kuwa kale way iska soconayaan bilaa hadal.
Khalaas, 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 waa sida, waa sida.
Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan war odagan baan doonayay inaan ku yar tusmo. Odagan doqonka u eeg cayn ku eegaya, waa bahal uskaga oo doqona oo maaragtay nacasa oo maaragtay halka cay la soo fariistay. Waxaa lagu sheegayaana abwaan inuu yahay baa lagu sheegayaa. Kole wuxuu leeyahay Ciise ay dhalay, inabtigay baa la joogayay Jabuuti, wuuna caytamaya. Waa bahal coona, coonnimadiisa ina madaxiisa iyo wejigiisa ka muuqataa inuu coon yahay siduu eegaya. Adiga arkaya suuraddiisu. Waxaan doonaya inaan ku tufo, laakiin wakti uma hayno, waan ku tufi doonaa toddobaadkan.
May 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 may, odaygan anaa ini baraya, anaa aqaana odaygan, maad garanaysaa odaygan? Hees kaliyuu leeyahay, abwaan maaha, hees kaliya ayuu leeyahay, hees baa kaliya iyuu qaaday, wax kale oo heeso uu qaaday male. Heestaa waa la idhaha sida dhuuxii Boorame, dhirtu wada madagosa dheh meel ku yaallay, waan dhoofayaaye, waan dhaqaaqayaaye, axd meel ma dhiganaa. Heestaa kaliyuu leeyahay, uu retire ku galay, hees kalena muu qaadin, codna male. Waa oday ah habala, waa oday ah habala, waa oday doqona. Waan dhegeysta markuu caytamayo. Waa odaygan, waa 100 jir, waa 90 jir weeyaan odaygani, waa 90 jir odagay sidaa caytamaya. Odagay waa 90 jir weeyaan,
Wejigiisa ka muuqataa suuraddiisa, madaxiisa eeg inuu coon yahay.
laakiin ma ogo, ma ogo, ma ogo,
Coon daayeer u eg weeyaan kan, waa coon daayeer buu egyahay.
ma ogo, mayane, ma ogo inay waxba nagu ahayn inaan aqalkiisa ku gargaraacno magaalada Boorama dhexdiisa, inaan ku gargaraaci karno right now sida aan kuula joogo. Ma oga odagani, waa oday, waa noocaas weeyaan, waxba kala garanay, waa la caytamaan buu maqday. Adeera macana aqalkaagaan kugu soo garaaci karnaa right now iminka sida caatay, annagu albaabka ayaan gow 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 ka siin karnaa oon kuran karnaa waa Ciisi aad ku sheegaysa xawayaanka. Waxaasoo miidhan baa afka noo dhiganaya. Waar waa ka baxay anigu, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin mujaahidiinta. Ilaa intaan ku kulmi doono Khamiista dambe hadduu Alla yidhaahdo.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dadweynahana daawanayaan, aad bay umahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo Khamiista dambe hadduu Alla yidhaahdo iyo barnaamijyo kale.